Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka la hadlayana waa Faatuush Family. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa su-aalo badan oo maasha Allah laysoo weydiinayo oo stimulus checka inaan ka jawaabo insha Allah, iyo child tax credit, lacagtii ilmaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay oo su-aalo ayakuna aada uga soo babaxayaan student loan forgiveness-kii, haddii Ilaahay idmo, iyo tax break-gii maanta dhow aan ka hadlay, haddii Ilaahay idmo, oo la siinayo dadka oo studentiga oo deymaha lagu lahaa. Mawduucyo badan baan ka fargaraynaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dadka aan helinin, maxaa la dhihi jira, stimulus check, haddii iskugu jiraan SSI, haddii aad tahay ilmo yarood ku xaraysatay oo aan weli taxigooda lagu soo darin. Waa Faatuush Family adhesa. Channelka subscribe saara, gambaleelka furta, asxaabtiina la share gareeya. Waxaan rabnaa inaan grow gareyno communitygeena, waxyaabo badan oo anfacaya aan la wadaagno. Sidoo kale waxaan soo duubay oo kasoo hadlay ID-gii, real ID-gii, waxyaabahaas badan oo dadku isweydiinaya, ayakana dib ugu noqo ee channelka ka daawo. Haddaba aan bilowno. Haddaba su-aalo badan waxaan u malaynaya su-aalahaas waxay ka imaanayaan dadka badanaa, because channelka waa inaan ku xisaabtanaa. Dad baa kusoo biiraya maalin kasta, dad cusub baa nagu soo biiraya. Dad baa waxay child tax creditka Faatuusheena fahansiy. So child tax creditka sidaan buu u shaqeeyaa. Waa child tax creditka waxaa jiri jirta ilmaha markii waxa waaye lacagta ilmaha tax returnka markay buuxsada, waxaa dhici jirtay in 2000 la isku soo celiyo, soo maha? Calaa cunug waay, cunug 2000 buu ahaan jiray. Marka waxaa la sameeyey, because of pandemicga dartiisa ayaa waxaa la sameeyey third stimulus check baa waxaa lagu soo daray in la yiri ha la kordhiyo, because ilmaha yaryarka wadanka America ku nool ee gaajo bay dareemayaan, oo dadkii waalidkii ma shaqaystaan, awalba ayagoo iska danyaraa. Dadka low income-ka ah oo lacagta badan ba awalba aan samayn jirin oo aadka u tabar yaraa. Marka waxaa la sameeyey, la isku soo go-aamiyey, 6 sano cunuga ka yar, weli 6 sano cunugay u buuxsameyn waaye, ilaa markuu cunuga dhasho in la siiyo 300 bishii oo July bilaabanaysa, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale ilmaha yaryarka, ilmaha ka weyn 6 sano ilaa 17 sano, 250. Waa taxiga waxay la socon doontaa, ay ku xiran tahay 2021. Marka maxaa la sameynaa? Maxaa la dhihi jiray, July markii la bilaaba ilaa December bay soconaysaa lacagtaas, oo bil baa lagu pay garanaya, inkastoo IRS information cusub baan kasoo daari doonaa. Sidoo kale sanadka hadda January ilaa iyo June, bishan Januarydan koowaad ilaa June bisha lixaadna waxaa la sameynaa 2021 taxigiisa oo 2020 la buuxinaya ayaa la isku soo raacinaya oo lagugu soo daraya. Ma fahmaysaa? Marka saasuu ku shaqeeyaa. Still qofka taxigiisa wuu buuxsan doonaa haddii lamata, ilmahana waa loo soo raacinaya. Marka dad badan baa waxay dhaheen, "See lacagta ku helaynaa?" Lacagta waxaad ku helaysiin sidii hore ee taxiga lagugu soo diri jiray, oo yacni hadday direct deposit ahayd iyo haddii check lagugu soo diri jiray, sidii lagugu soo diri jiray baa lagugu soo diraya. Sidoo kale waxaa la sameynaya website baa la abuurayaa. Website-ka ee dhaliyaan haddii information iska kaa bedelo ama aa rabta lacagta meel ka duwan in lagu soo shubo meeshii hore, meeshaas baa gelinaysa, iyo haddii wax iska kaa bedelaan sidoo kale. Marka sidaas baa sameynaysa. Haddii wax iska kaa bedelaan, xaggaas baad gelinaysaa, oo ma haddaa rabta lacagta meel ka duwan in lagugu soo diro. Su-aasha kaloo laiga soo weydiiye waxay tahay, "Faatuushay, lacagta yaa la siinaya? Qofkee lagu soo diraya? Dee guriga laba waalid buu leeyahay." Haddaba lacagta waxaa lagu soo dirayaa qofka tax returnka uu ku qoran yahay, oo tax returnkiisa meeshuu kusoo dhici jira. Dee ciddu hadday hal tax return wada xareysan jirtay iyo hadday laba tax return kala xareysan jirtay, markasta muhiimaddu waxa waaye cunug kasta oo America informationkiisa IRS haysto, qofkii ku xareysan jiray baa la siinayaa. Qofkii ku xareysan jiray baa la siinaya, haddii Ilaahay idmo. Su-aalaha kaloo waalidiinta ay qabaan waxay tahay, "Faatuushay, ka war cunugii 2021 dhashay, ma leeyahay lacagtaas iyo lacagta stimulus checka 1400?" Yes, cunugaas ugu leeyahay. No matter cunug kasta oo dhashay bisha Disembar sanadka dhammaadkiisa ka hor, 31st ee sanadka ku dhammaaday, sanadka dhan baa la xisaabiyaa 12 bilood. Xaqa cunuga 12-kaas bilood buu wada leeyahay. Xaqa sanadkaas dhan meeshuu ka dhashay, wixii soo dhaca sanadkaas cunugu waa wada leeyahay. Saasay America ku shaqaysaa. Bishaasaa dhalata, bishaas ma jiro. Xaqii sanadkaasi dhacay oo tax returnka markii la xareynayo, wax kasta waad ku xareysanaysaa. Marka maxaa dhici doona? Kaba soo qaad cunug baa kuu dhashay, hadda buu kuu dhashay markii stimulus checkgi la qaadanaya. Marka waxaa samaynaysaa, markii ay IRSta portalka furto ayaa cunuga informationkiisa gelinaysa, waqtiga uu dhashay, macluumaadkiisa, meeshaa rabtay lacagta in lagugu soo diray, because cunug kasta oo wadankaa ku dhashay xaq buu u leeyahay lacagtan 2021 ah. Xaq buu u leeyahay oo waaba asagaaba loo soo saaray. Marka waxaa sameynaya IRS waxay kuu ogolaaneen in cunugii kuu dhashay inaad gelisid. Haddii cunugu intuu baxo December or November uu dhashana, markii uu dhasho ayaa informationkiisa gelinaysa. Hadduu xataa sanadkaas December 31 uu dhasho, stimulus checkiisa wuu leeyahay. No matter what, cunuga stimulus checkiisa wuu leeyahay. Markaa tax returnka buuxinaysid ayaa lacagihiisi dhan ayaad claim garanaysaa, because cunuga sanadkaas buu dhex dhashay oo sanadkaas wixii uu dhashay xaq buu ku leeyahay, haddii Ilaahay idmo. Marka sidoo kale waxaan rabay inaan warbixin inka siiyo, maxaa la dhihi jiray, student loanka, because dad baa qaba raadinaya oo informationkaas, macluumaadkaas raadinaya. 1 millionkii uu cafiyey Biden. Marka 1 millionka lacag la eg buu uu cafiyey. Warbixinteeda more information baa kasoo baxaya, haddii Ilaahay idmo. Kaliya waxaa aada stimulus checkan loogu soo daray lacagta ardadaas laga cafiyo, lacag kasta oo sanadkan la cafiyo ilaa 2025 waay, ilaa 2025ka lacag kasta oo laga cafiyo ardayga in aan tax la saari karin. Sidii waagi hore waxay ahaan jirtay, lacag baa lagugu leeyahay, dowladda ay kugu leedahay, ama private haddii ahaatabaade waxaa lagugu lahaa deyn ah, dowladda baa cafisay. Incomekaas intii lagaa cafiyey, 20,000 xataa haddii lagaa cafiyey, tax baa la saaray oo IRSta canshuur bay kaa qaadaysay, oo lacagtaas waxay ahayd inaa report garaysi bay ahaan jirtay. Sida hadda ilaa 2025ka waxa waaye ardayda waxaa la siiyey tax break baa la siiyey oo lama saarayo wax oo, maxaa la dhihi jiray, wax forgiveness. Hadda Biden markuu haddii 10,000 lagaa cafiyo, 50,000 bay u olo oleynayaan oo ilaa hadda lagu push garaynaya. 50,000 cafiyaa la yidhi calaa qof, 50,000 oo lacaga waa inaa ka cafisaa. Marka welina muu 50kii kun, asaga 10,000 buu ogolyahay calaa qof in laga cafiyo oo 10,000 dhan oo lagaa cancelo oo student loan. Laakiin iyaku way ka daba dhegan yihiin, especially Dimuqraadiga ay ka mid tahay Elizabeth Warren. Waxay taagan tahay ha laga cafiyo ilaa 50,000, waad samayn kartaa. Weliba ayagu waxay dhahayaan waxaad ku samayn kartaa president order baa ku samayn kartaa, hataa hala cancelo 50,000 calaa qof. Yacni waa qofkii lagu leeyay, arday baa ka badan lagu leeyay. Marka hala cancelo waxay taagan yihiin. Pandemic baa imaaday, ilmihii ayaga oolba deyn ku jireen. This is the most time ay u baahan yihiin, insha Allah. Marka wixii warbixin oo ku saabsana oo faahfaahinana iyo child tax credit kulli aa qabtina hoos igu soo qoro, insha Allah. Markasta waxaan try garaynayaa inaan ka jawaabo su-aalihiina oo aan aad u fiiriyo, because commentigiina aad baan u aqriyaa. Asxaabta igu xiran, waa mahadsantihiin sida igu xirantihiin, si aa Faatuush Family barnaamijyadeeda aad u xiisaysiin. Waa Faatuush Family oo ayna dhehaysa maalinta ku wacnato, hamiinka ku wacnato, meel kasta aad joogtina Allah kugu nabadiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.